Baarlamaanka Jubbaland ayaa si kulal uga soo horjeestay eedeymo uga yimid xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ku aadan dhismaha baarlamaanka Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo kasoo diray waryaheena Xasan Nuur.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid a xubnaha Baarlamaanka Jubbaland ayay si kulul ugu cambaareeyeen hadal ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhismaha Baarlamaanka Jubbaland ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah. Xildhibaanadan ayaa cambaareeyey warka ka soo yeeray xubnaha ka tirsan baarlamanka ay ku weerareen habka loo dhisay Baarlamaanka Jubbaland, waxa ayna sheegeen in hadalkaasi yahay mid aan laga fiirsan, meelka dhacna ku ah maamulka iyo shacabka reer Jubbaland. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland oo si kulul uga hadlaya arrimahaasi.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay cid wax dhista, Soomaaliya uma baahna cid wax dumisa. Waxaan aad ugu xunnahay dad isku sheegayo inay yihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo qarankaas Soomaaliyeed inay mas-uuliyiin ka yihiin sheeganayo, in inta ay idaacad yimaadaan ay yidhaahdaan baarlamaanka Jubbaland laga dhisay baan ka geynaynaa mooshin. Waxaan leenahay kuwaasi waa Soomaali diid, kuwaasi waa Soomaali dumis.
Dad isu keenis bay waday. Jeesow wuxuu ku jiray xildhibaanadii 45-ta ahaa jaamacadda imaan jiray oo muddo dhowr beri ah dadka la tashi la samaynayey. Waxa weeye ayagoo nabad ah, maamulka ogol bay laabteen. Anigu waxaa lagu tiriyaa gruub inaan isku meel ka soo jeedno Jeesow. Maamulka Jubbooyinkana 24 saac shacabkeeda, dadkeeda waxay yidhahdeen Jeesow maxaa ka maqan?
Qaban waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee fadhiya magaalada Muqdisho, rag ka mid ah, isagoo dhan maaha, sheeganaya Jubbooyinka inay u dhasheen, kana hadlayaan 24-ka saac oo dacayada ka furayaan. Khaasatan waxaan u malaynayaa xildhibaan Magan Maxamuud Magan Cali, Maxamuud Cali Magan.
Ana may ku hadlay Shariif Xasan lawiin aqli isweel horta marka hore darjo sheega ogaaday dad qiiseen reegaan madaxweynayaal walaas ma ka hadlaan, walaas ka hadlaw ariidi ma ka hadlaas. Dadkas dabadkooda haani shalay dhulka burburi haayay dhibaatadoodii oo isku habsay dabada kawen dabada ku riyaamay faday inuu isku fiirsaanas dabadan kawen. Shariifka ay is ariideynay lawiin waayeen walaas ka hadal walka hadlaw ma Shariif tabartaa ka talay kiin digay tabartaa ka talay warka beedbeetee Jubbaland ka ogolle walaa ka dhawaay ho walka saas walaa kii dhawaay Jubbaland wal hadda wal badanaa hadda sheegna markii tari lanki ka beedbeeteeye ha ka dhawaayo waa intay arti samfalakii soo walkii tari dhulka ama fadhi korkiin qaadi walaalkaadaas makaadalayo ku ceebsidayo.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.